Marka u horeysa, maalinta berrita'a waa maalinteennii. Maalinta berrita'a waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga dareemi doono zaxmadda iyo waddooyinka. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee goobaha kala duwan u shaqo tagana inay subaxa wakhtiyo hore iska shaqo tagaan. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aan ugu baaqaynaa, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, in maalinta berri ah ay tahay 28-kii bishii 10aad 2024, waana maalintii u astaysnayd bahweynta xisbiga Kulmiye inay fagaarayaasha khayriyadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigaan taageeradooda laxaadda leh ee ay ku xaqiijin jireen guulihii xisbiga Kulmiye uu gaadhay sannadihii u dambeeyey, ee uu ku xaqiijiyey in xisbiga Kulmiye uu laba jeer ku guulaysto hogaaminta Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaasina ay ka soo baxeen laba madaxweyne. Bahweynta xisbiga Kulmiye marka u horeysa waan tahniyadaynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa in ay maalinta berrite ah, iyagoon ognahay siday isku diyaariyeen iyo taageerada xoogga leh ee xisbiga uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo uu yahay xisbiga ugu awoodda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa, maalinta berrite ah waa maalinteennii. Laga bilaabo caawa fiidka, wakhtiga ay u asteeyeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 8da habeennimo ilaa 8deeda kale, waxay u xidhan tahay guud ahaan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye inuu xafiisyadiisa, khayriyadaha, goobaha kala duwan ee taageerayaashiisu ay iskugu yimaadaan ay ku soo bandhigaan waxa weye guulihii ay xaqiijin jireen ee xisbigani dhowr iyo tobanka sanno uu Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaamiyey, cumri ahaanna uu yahay xisbiga xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu da'da weynle oo jira dhowr iyo 20 sanno tan iyo intii la aasaasay nidaamka axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2002dii. Haddaba waxaanu fariintayadan duc ahaan u diraynaa bulshaweynta gobolka Awdal oo isku diyaariyey inay maalinta berrite ah ay fagaaraha khayriyadda ay taageero laxaadle ay ku soo bandhigaan. Maalinta berrite ah waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga dareemi doono zaxmadda iyo waddooyinka. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee goobaha kala duwan u shaqo tagana inay subaxa wakhtiyo hore iska shaqo tagaan oo goobahaasi aanay ku xanimin ayaanu u diraynaa, maadaama maalinta berrite ah si weyn loo dareemi doono taageerada laxaadda leh ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo, iyada oo gobolka Awdalla uu noqon doono meelihii ugu weynaa ee lagu soo bandhigo taageerada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu leenahay maalinta berrite ah oo caawa ka bilaabmaysa wakhtigeenna ilaa berri toole 8da habeennimo habeen dambe waxay u xidhan tahay xisbiga Kulmiye. Hambalyo Kulmiye. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay berri fariin u dirayaan guud ahaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa ay la hadlaani waa cadowga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga dibadda.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.